Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa xafiiska labaad oo cusub ka furatay xaafadda Jigjiga-yar, gaar ahaan dhismaha Hotel Guuleed. Dadweynaha xaafadda ayaa uga mahad celiyey shirkadda Somtel inay u soo dhaweysay adeegyadii shirkadda ay markii hore u doonan jireen goobo ka durugsan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo ka warbixiyey ujeedada ay u fureen xafiiskani.
Halkan u joognaa waa furitaanka, maxay ahayd, xaruntan cusub ee shirkadda Somtel ay ka furatay xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana Hotel Guuleed. Xaruntan oo aan ugu talagalnay in macaamiisha ay u adeegto, isla markaana laga helo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, hadday noqoto qaybta, maxay ahayd, simikaadhada, internetka iyo dahabka, maxay ahayd, biilasha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso waxaa laga heli doonaa xaruntan. Xaruntan waxay ka dambeysay kadib markii macaamiil badan oo ku nool xaafadan, gaar ahaana degan, maxay ahayd, areadan, ay naga soo codsadeen in loo soo dhaweeyo adeega shirkadda Somtel, isla markaana ay ku fogaadeen xarumihii kale halkan ugu dhowaa. Sidaa daraaddeed shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baahida macaamiisha, isla markaana aanu jecel inaanu adeega shirkadda Somtel mar walba u dhaweyno macaamiisha meel kastoo ay joogaanba, aanu ugu geyno guryahooda iyo, maxay ahayd, meesha ugu dhowey ay ka adeegan karaan. Waxaananu rajeynayna macaamiisha iyadu inay hadda ay ka raysan doonaan meelihii yara durugsanaa ay u doonan jireen adeega shirkadda.
Khaalid Jeylaani oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda ayaa sheegay in shirkadda Somtel ay kaalin weyn ka qaadato kobcinta iyo dhiirigelinta bulshada. Waxaanu shirkadda uga mahad celiyey dadaalka ay wado iyo xafiiskan cusub ee ay macaamiisheeda uga furtay xaafadda Jigjiga Yar.
Annagu haddaanu nahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar walba waxaanu jecel nahay in ciddii soo dhaweyneysa macaamiisha inaanu annaguna garab istaagno. Runtii Somtel dee kaalin kalena way nagu jirtaayoo dhalinyar ahaan dee wax weyn bay kusoo kordhisay. Waxaanu insha Allahu rajeynaynaa inay halkaa kasii wado. Waxaa kale oon, maxay ahayd, runtii aan leeyahay shirkadaha kale ee ay ku jiraan saxaaxadda ku wada jiraan in iyaguna sidaa Somtel oo kale ay waxyaabo cusub kusoo kordhiyaan oo bulshada, maxay ahayd, runtii soo dhaweynaya. Marka anigoo runtii hadalka soo gaabinaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo runtii ah dhiirigeliyaha iyo garab istaagaha bulshada.
Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah culimada xaafadda ayaa aada ugu bogaadiyey suuqgeynta shirkadda Somtel iyo abaalmarinaha shirkaddu ay bixinayso.
Runtii waxaanu aada uga mahadnaqaynaa suuqgeynta shirkadda Khadar Cabdiraxmaan oo maanta halkan ku furay branchkan, oo khadamaad badan oo markii hore meelo fogfog loo tegi jiray xaafadda usoo dhaweeyey. Waxaanu leenahay shirkadda Somtel halkaa ka haya, sii badiya branchyada, macaamiisha soo dhaweeya. Hadiyadahaad bixiseenna waa ku mahadsan tihiin, inkastaan anigu shaksiyan waxba helin, laakiin waa ku mahadsan yihiin.
Jiif Caaqil Abaadir ayaa isaguna si guud dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda ugu ammaanay dadaalada shirkaddu ay macaamiisheeda ku gaadhsiinayso adeegyo hufan oo casri ah.
Waan u baarigaynaa shirikadda dhammaanteed, hadday tahay guddoomiyaheeda, hadday tahay maamulaha guud. Waxaanu leenahay Allah idi barakeeyo. Adeegyada hufanay meel walba ka wadaan waan idinku garab taagannahay, waan idinku soo dhaweyneynaa.
Ganacsada Cali Cumar Guuleed ayaa isagu soo dhaweeyey xafiiska cusub iyo abaalmarinta shirkadda Somtel siiso macaamiisheeda. Waxaanuu shirkadda ku dhiirigeliyey in dadaalka halkaasi kasii wadaan, bulshada xaafaduna ay ka faa'iidaysato adeegyada qiimaha badan ee loogu keenay guryahooda.
Siintu waa wax qaaliya in dadka loo soo dhaweeyo meelahay wax ka iibsanayaan amba ka shaqeynayaan, khadamaadka in loo hagaajiyo halkay ka furteen xaafadda oo u baahnayd. Aad baan ugu mahadnaqaya. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada Somaliland. Saaka markii aan soo galay shirkadda Jabuuti baan ka imid, waxay bixinaysay hadiido badan, markaa waan yar daalanaa, waan dhaafay. Waxaan ku soo dhaweynayaa shirkadda Somtel gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu guddoonsiiyey guulaystayaasha toddobaadkan ee abaalmarinta shirkadda Somtel TV-yo, dahab, moobilo iyo weliba agab kale ee ay shirkadda Somtel ugu tala gashay abaalmarinta macaamiisheeda.
Waxaan ku guulaystay mobil A2 ah.
Waxaan ku guulaystay screen touch oo arkaysa.
Waxaan ku guulaystay dahab, waxaanan isticmaalaa internetka iyo ku hadalka iyo e-voucherba.
Waxaan ka mid ahaa guulaystayaasha Somtel. Guushaas oo aan ku helay kushubashada iyo internetka isticmaalkiisa.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska labaad ee xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Guuleed Hotel ay ku yeelanayso shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisan.